Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka galab ood goorahan oo kale ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobadaad maanta ku daawan doontaana haddii Rabbi laga helo waxaa ugu waaweyn: Agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxdiin Xasan Saabe Jurus, oo tan iyo bishii Julaay 2023-kii ka maqnaa dalka, ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada oo dil ku xukuntay Qoslaaye iyo Qoone, halka Liibaan Maxamed Axmed oo maqana ana lagu xukumay xabsi daayin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismo waddo interlog ah oo laga hirgelin doono waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka galab ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Galabta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Agaasimihii waaxda canshuuraha ee beriga, Muxdiin Xasan Saabe Jurus, oo tan iyo bishii Julaay 2023 ka maqnaa dalka, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda gobolka ay ka beri yeeshay eedo musuq maasuq oo loo soo jeediyey, sida warkan ay ku eegeyso waryahayaga Faadimo Cabduqaadir.
Agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muxudiin Xasan Saabey, oo tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2023-da ka maqnaa dalka, ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada haweenka Soomaaliyeed. Waxaa hadda ku suganahay mid ka mid ah hoteeladii markaasi lagu soo dhaweynayey ee ku yaala dhanka degmada Cabdicasiis, oo markaasi ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Saabey waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii markaasi lagu soo eedeeyey kiiska musuq maasuqa. Hase yeeshee intii kiis dacwadeedka musuq maasuqa uu socday, Saabey waa uu ka maqnaa dalka, balse maanta ayuu dib ugu soo laabtay. Hase yeeshee markii kiiska musuq maasuqa ee dacwadda maxkamadda gobolka Banaadir ka socda lasoo gabagabeeyey, ayay maxkamaddu ku weysay eedeyntii markaasi Saabey ee lagu eedeynayey ee ahayd in markaasi uu sameeyey musuq maasuq. Waxayna maxkamaddu ay Saabey ka bari yeeshay in falalkii lagu soo eedeeyey ee dhanka musuq maasuqa uu markaasi ka yahay beri oo aan markaasi shaqo ku lahayn arrintaasi. Hadda markaad si u fiiriso bulshada qaybaheeda kala gedisan oo Saabey kusoo dhaweynaya hotelkan ku yaala magaalada Muqdisho ayaa si aada dareen ahaan ugu faraxsanaa in dalkiisa hooyo uu dib ugu soo laabto. Waxaana uu sidoo kale dhankiisa uu dadka kaga mahad celiyey sida muunadda leh ay ugu soo dhaweeyeen, islamarkaana ay qoraxda ugu istaageen. Waxaana kiiska musuq maasuqa ee markaasi maxkamadda gobolka Banaadir uu ka socday uu ahaa mid hadal heen badan dhaliyey, islamarkaana loo markaasi dhagataagayey. Hase yeeshee Saabey ayaa inta badan eedeynta ugu weyneed ee dhanka musuq maasuqa ay maxkamadda gobolka Banaadir marka horeba ku eedeysay. Hase yeeshee gabagabadii ayaa wax dembi ah lagu waayey oo ay ka bari yeeshay eedeyntii cusleed ee dhanka musuq maasuqa loo jeedinayay Muxudiin Xasan Saabey. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, wixii soo kordho waa idinla socodsiinayna.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa dil toogashaha ku xukuntay Qoslaaye iyo Qoone, halka Liibaan Maxamed Axmed oo maqanaana lagu xukumay xabsi daayin.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay taliyihii saldhigga degmada Hilwaa, Dhame Cabdifitaax Maxamed Xasan Quslay, iyo kooxdiisa oo mid maqanaa uu ku jiro, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abuukar Axmed Kabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Februari ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Quslaayay waxaa ku weeliyey kiiskan dable booliis Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Siciid oo ku magac dheer Xasan Dhiindhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyntii maanta xukunkan ka soo saartay kiiskan. Ex dhame Cabdifitaax Maxamed Xasan Quslay iyo laba xidigle dable booliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqana ah ayaa lagu xukumay xabsi daayin, halka Maxamed Cadaawe Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Siciid oo ku magac dheer Xasan Dhidhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida warbaahinta uu sheegay sareeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Cismaan Dhow, Dalsan TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddo interlog ah oo laga hirgelinayo waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Wariyahayaga Safo Cusmaan ayaa ka waramayso.
Wadadan maanta la dhagax dhigay lagana rabo in laga dhiso interloog casri ah ayaa waxaa loogu magacdaray caalimka weyn Sheekh Cismaan Xidig, taasi oo lagu weyneynayo mansabka iyo muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay. Waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, isaga oo goobjoog uu ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, bulshada iyo ururka haweenka degmada Kaaraan. Wadadan ayaana muhiim waxa ay u tahay bulshada Kaaraan ee adeegsata. Gudoomiyaha degmadaasi Faarax Cadaani ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay wadadan.
Wadadan tictoorka ka warbixiyey qaabka ee soo martay iyo hadda oo noo dhagax dhigayso. Wadoodhi kaloo badanoo ilaa iyo 20 gaarayena dadku way is abaabuleen. Mudana guddoomiye, waxay diyaar u yihiin inay waaxda Wajeer, waa waaxda koowaad, in isbuucan gudihiisana aanoo dhagax dhigto wadoodhi kale, tanna maanta aanoo dhagax dhigto. Lixda waaxoodna way is abaabulayaan. Tan waa waaxdii koowaad. Mudana guddoomiye, kusoo dhawaaw. Heer Kaaraan waxay u istaageen in interlog inay xaafadaha dhigtaan. Laamigana wax badan adiga ka qayb qaadatay, waxna way noo socdaan, waxna adigaa noo dhisay. Waddadaanna dadka shacabka is abaabulayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in inta uu joogo maamulka uu dhisi doono wadooyin badan, isagoo adeegsanaya hal ku-dhigyo horay ugu degsanaa.
Waxaan kaaga mahad celinayaa maanta doorkan muhiimka ah ee aad dibudhiska degmada Kaaraan aad halkaanan u taagannahay oo aad qaybta libaaxda leh aad ka qaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Horumarka iyo qurxinta qofo meelaa uga aadan. Shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday, burburka iyo wax rafaadka ka muuqday. Maanta waa laami. Laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanaya oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlog. Haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinaya doctor waaragtay Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno. Annaga mar kasta halkudhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halkudhigayga. Wuxuu yahay waxaadan qabsan laguu qaba maayo, adigu wax qabso. Waxay kale ahaa jirta jid waa layga dhaxla ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo ayuu ahaa jira halkudhigayga.
Halkudhiyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka mid ay ahayd. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maanta gurigaani ama booskaani shalay qiimihii uu jooga maanta ma joogo. Waxaa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa waddada islaamiga ah. Haddii tan lagu darana kaba sii daran. Waxaan rabnaa marka habeen dhoweed 5 saac maray eeday ayaan degmada Kaaraanaan nimida, kormeer ku nimid. Waxaan u nimida maamulka iyo hay-adooda amniga ayagoo wada fadhiyo oo shirayaan u nimidna 5 saac oo habeennimo. Aad iyo aadaan ugu farxa runti, laakiin degmada, xaruntii degmada waa leediin dhiso, waa saddex dabaqaan u malaynaa. Marka dabaqa korkiisaan saarayn, xaggaasaan fiirino waa mugdi, xaggaasaan fiirino waa mugdi. Marka markaan meelaha kale aan tago kor ka fuulo, carradana waa wadiifaysaa. Marka bal guryahan iyo boosaskaani ama dadkooda ha dhistaan ama inta laga iibsado ha la dhisto, kor ha loo qaado, magaaladan ha la nuuriyo. Sidaasi la mida waddadii Kaaraan ka baxayso ilaa iyo waxaa tegaysa Ceelcadde, iyaduna waxaan rabnaa inay laami noqoto ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo.
Degmada Kaaraan ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayay isbedelo badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyin waaweyn iyo kuwo yaryar oo la saarayo interlogyo casri ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Warkii galab aad kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, khiyaartaana daawata ee galabnimada maanta ah waa naga intaa. Warkankiisa xiga, nabad iyo warsan.